Imaaraadka ayaa wafduud soo diray Somaliland kala hadla arrinta saldhigga militari ee magaalada Berbera. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey waryahayaga Cabdiraxmaan Carab.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Hargeysa usoo dirtay wafdi sare oo kulan yeelan doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan saldhigga militari ee magaalada Berbera. Wafdigan oo shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa, ma jirto wax rasmi oo dowladdu ka soo saartay, laakiin warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in ujeedada wafdigu tahay sida ay kulan arrimaha saldhigga ku saabsan ula yeelan lahaayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii dowladda Somaliland xaqiijisay in hakin lagu sameeyey howlihii saldhigga militari markii ay soo baxeen arrimo lagu heshiiyey oo aanay dowladda Imaaraadka Carabta weli fulin. Wafdiga UAE ka socda waxaa shalay kulan kooban la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, waxaana la filayaa in maanta la kulmaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana dowladda Somaliland wafdiga UAE u bandhigi doontaa arrimaha doodu ay ka taagan tahay ee la xidhiidha islamarkaana ku saabsan ka horumarinta saldhigga ee dhinaca mashaariicda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa hore u sheegay inay jiraan arrimo farsamo iyo qabdiyooyin sababay in hakad la geliyo saldhigga militari ee Berbera, kuwaasoo ay ka mid yihiin waxyaaba heshiiska ku waajibinayay Imaaraadka Carabta, sida bilowga jidka Berbera Corridor, dhismaha madaar shacab oo gaar ah, in muwaadiniinta Somaliland loo ogolaado inay ka shaqeeyaan dalka Imaaraadka iyo qodobo kale. Waxaana qodobada la filaya inay wafdigan dowladda Somaliland kala hadasho. Lama oga in wafdigan booqan doono magaalada Berbera, waxaana la filayaa inay maanta dib ugu laabtaan dalka Imaaraadka. Cabdiraxmaan Carab, Kalsan TV, Hargeysa.